Gooni ahana ugu mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo. Hawl fiican buu soo bandhigay runtiina. Intii la dhihi lahaana dee dadkii horaa dhameeyey, culimadii horaa dhammaysay. Hawsha aan u baahannahayna waxaa weeye waa tan oo kale. Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka deegaankuna asagoo sidiisaba dee udub dhexaad u ahaa arrimaha qoraalka iyo cilmiga iyo aqoontu inay hormarto, isagoo udub dhexaad u ah, haddana si gooni ah boogtii meesha naga haysatay oo ahayd bangiyada iyo ribada iyo mashaakisha meeshay naga haysatay, wax noo haga oo muraabaxo iyo mushaarako maaragtay fiqiga iyo kutubtii hore ee culimmadu way dejiyeenoo way ku qoran tahay, laakiin maaragtay camali sidan ah looma geli jirin oo barnaamij inagu cusub weeye. Kolkii horena caqabadu waxay naga haysatay, walaalkan Catoosh baa sheegay, juhdi dheer iyo dadaal dheer bay culimmadu ku bixiyeen inay Itoobiya wuxuu ka dhadhaqaaqo. Marxalado badan baa lasoo maray. Innaga bankigan Shabeelle oo maaragtay xudun deegaanka u ah, cid walbana aan ku boorinayno in akoon laga furto lalana tacaamulo. Waa bangi deegaanka Soomaalidu leeyahay, waana bangi islaami ah, waana bangi hantida iyo dhigashadeeda oo dhan bangiyada kale lagaga maarmi karo wey. Bangiyada kale islaamiga ahaana way jiraan. Intaa markii laga soo tago, anugu waxaan aad maaragtay aan usii dhiirigelinun bangiyada hadda Fasahay iyo Ibir iyo bangiyadu barnaamijkan maraabaxaday ku shaqaynayeen. Sida ugu dhib yar ee hawshanu ku gaari karto waxaa weeyaanun inuu maaragtay bangi walba inuu buuggan gato, shaqaalihiisana la dhaadhiciyo oo gobollada iyo degmooyinka la gaadhsiiyo, asagoo weliba faahfaahsan oo af Soomaalina ku qoran. Arrintan baan anugu ku xoojin lahaa. Qodobka kale, dadkan inteenna timid iyo inta kalena inaan barnaamijkan buugga aan gadanno, sababta dhaqaalaa ku baxay, kharash baa ku baxay, si ay dhiirigelin qoraalka dambena ee ugu noqoto. Qodobkaana iyadana waan dhiirigelinaynaa. Annagoo kaxafiis ahaan Golaha Arrimaha Islaamkana waan garab taagnahay walaalkanna. Aad baan leenahay mabruuq, soo dhowow, horay u soco, kuwan iyo kuwo kaloo fara badanna qor, deegaankaadii iyo dadkaadina maaragtay qalin iyo maskax iyo muruqna geli oo ka qayb qaada isbeddelka. Waxyaalaha isbeddelka laga qayb qaatana aqoonta oo ugu fiican, sababtu tahay aqoontu way hadhaa, aqoontu way hadhaa, waa wax la kala dhaxlo. Qoraal hadduu yahay oo buug galana wuuba ka sii fiican yahayo, qarniyo iyo qarniyuu jirahayaa. Sidoo kale waxaa iyadana aad iyo aad iyadana wax loogu farxo ah beryahan intan hadda isbeddelka qoraagiibaa inagu soo batay. Waa barnaamij kolka hore Soomaalida si guud ooga maqnaa, laakiin hadda aragti fiican iyo wanaag fiican iyo rajo fiican ku gelinaysa runtii. Sababta beri dhoweyd bandhig uu aqoon-yahanku qabtay oo hoteelka dhinaca Cali Mahdi lagu qabtay, intii kitaab ama buug ahayda lasoo bandhigay ee Soomaali qortay waad yaabaysay. Deegaankeenna wixii laga qorayna buugaag badan baa ku jiray deegaankeenna, ama juqraafi ahaan ha noqdo, ama dhibaatooyinkii Jeel Ogaadeen ka dhacay ha noqoto, ama wixii kale taxadiyadii dhacay ha noqoto, ama intii isbeddelka hayd iyo hawshii wixii sida looga faa'iidaystay ha noqoto. Oo weji quman iyo hididiilo fiican baa muuqda. Taana waan dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Cid kasta oo wax qoraysana hal arrin ubaa muhiima in lagu baraarugo. Qoraalku waa cid walba wax way qori kartaa, laakiin qoraalku waa inuu noqdo qoraal cilmiyeysan, qoraal cilmiyeysan oo cid walba aysan waxba iska qori karin waa inuu noqdo, marjiciye yeesho, cid kaa saxda uu yeesho, cidaad oola noqoto uu yeesho, cid kula niqaashta uu yeesho. Sistemkii de qoraalka caalamiga lagu yaqaanay qoraalladu waa inay maraan. Khaas ahaan hadduu wixii marka uu diin yahayna wuu ka sii xag jiraa in lagula arko, lagaa saxo intaad wax soo bandhigin. Halkaan baan ku talin lahaa anugu. Walaalkeen aad buu u mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Si uu doctoorku u duceeyen baan annaguna ugu duceynaynaa, waana ku garab taagannahay. Cilmigaada iyo aqoontaada iyo naftaada iyo reerkaada iyo carruurtaadana Allah barakeeyo, ku muslimiinta Allah ku anfacan Allah ka dhigo. Culimadoo dhanna way joogtaaye walaalayaal.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaaye aan walaalkeen garab istaagno iyo cid kasta oo wanaag inoo qabatay. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.